Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararka naga soo gaadhaya dalkaasi Ethiopia. Waxaana daawadayaal ka mida maleeshiyaadka Amxaarada oo gaadhaya kumanaan oo dhowaan ka baxay deegaanadaasi ayaa la tilmaamayaa inay isu soo dhibeen ciidamada dowladda. Kooxahan ayaa la tilmaamayaa in dhowr maalmoodba ama dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyeyba ay ka jabhadeynayaan deegaanadaasi. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa howlgalla baadhitaana waxa ay ka wadaan gobolka Amxaarada xilli ay doonayaan in ay u sameeyaan maamul cusub, inkastoo la tilmaamayo in milatarigu ay gacanta ku sii hayn doonaan inta laga islaaxinayo deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa Ibrahim Dheere oo kamida mid oo ah mid ka mid a asxaabta mucaaradka dowlad deegaanka hogaamiya ayaa dhaleecayn xoogan u soo jeediyey madaxda dowlad deegaanka ugu horeeyo madaxweyne Mustafe. Ibrahim Dheere ayaa ka hadlay qodobo muhiima oo ku saabsan ambaba xaqiiqada taabanaya, taasi oo aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in 60 askari ambaba dagaalamayaala oo la tilmaamay inay u badnaayeen dad ajaanib ah qadha laga jaray ambaba la dilay, taasi oo ay dowladdu soo gudbisay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa magaalada Gaalkacyo xiisad ka taagan iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana barnaamijka igala qaybgelaya Bidhaan iyo weliba saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shido oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni oo laftigiisu ka hadli doona xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya. Waan idin soo dhaweyneynaa, waxaan rajaynaynaa saaxiibayaal inaad baraha bulshada aad ku faafisaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina si uu meel dheer u gaadho. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Mar kale soo dhawaada. Waxaan marka hore ku bilaabaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia iyo saaxiibkay Shide. Shidow, barnaamijka waynu gogoosan doonaa. Sida aad la socotaba, xaaladda Ethiopia xaalad adag ayaa ka taaganayd in dhawaalaba. Marka haddii aan ku bilowno deegaanka Amxaarada, Shidow, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Farogodo. Deegaanka Axmaarada waxaa ka taagan isku dhacyo u dhexeeya maleeshiyaadka iyo dhalinyarada Axmaarada ee guud ahaanba gadoodka ballaaran kala hor yimid dowladda Itoobiya. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal culus dhex maray kumanaan maleeshiyaada oo ka baxay magaalooyinka waaweyn deegaanka Axmaarada, dhulka buuraleydan isku urursanayay si ay gebi ahaanba dowladda ula dagaalamaan ama ay inqilaab ku qabsadaan guud ahaanba deegaanka Axmaarada. Hase yeeshee waxaad moodaa dowladda Itoobiya oo arrintaas si weyn uga baaraandegtay inay ka howlgelisay halkaa ciidamo aada u tiro badan iyo sirdoonkoodaba wata, ayadoo guud ahaanba maleeshiyaadkaasi go-doon culus la geliyey. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo dhibay boqolaal ka tirsan maleeshiyaadkaasi oo gacanta lagu dhigay, ayagoo hubkii iyo uniformkiiba laga siibay, kadibna nin walba gurigiisa loo diray. Dowladda arrimahaas inay ku guuleysatay waxaa u sahlay bay leeyihiin xogaga dowladda garabka ka siinaya dagaalkan lala galaya maleeshiyaadka Axmaarada inay oday dhaqameedka adeegsatay, oday dhaqameedka ay gebi ahaanba dowladdu ay gacanta ku dhigtay, ayna nin walba inuu wiilkiisa la xidhiidho iyo inuu cid kasta oo kamid ahayd xoogagaasi inuu sida ugu dhaqsaha badan u baadagoobo. Xoogan Axmaarada waxaad moodaa inay dowladda uga hiilisay xoogaga Tigray oo iyaguna dhankan cidhiidhi xoog badan kasoo saaray xuduudda, dhankana militariga oo howlgal ballaaran ka wado, gudihii Axmaaradana oo meel kasta askari taagan yahay. Marka xaaladda waxaad moodaa gebi ahaanba inay fashilmeen baad moodaa maleeshiyaadka Axmaarada oo saacadii lasoo dhaafay iska caabin aada u ballaaran waday, si raxan raxan ayay isu soo dhibeen. Ciidamada dowladda waxay sheegeen guulo waaweyn inay ka gaadheen, iyadoo golaha amniga iyo militariguba ay si saacad saacadaha u fiirnaan kolba xaaladda qiimeynayaan. Marka waxaad moodaa gobolka Axmaarada inuu gacanta gali doono militariga, iyadoo guud ahaanba maamulka Axmaarada uu meesha ka baxay, wax maamula ka shaqeynaynin. Dowladda Itoobiyana aad moodid halkaasi inay howlgal caalami ah ka fulinayso. Khasaaruhu aad buu u badan yahay isku dhacyada, dagaal hadduu dhaco kolley waxunbaa khasaara Uu salfanayaa.
uu salfanaya.
Marka militarigu aad iyo aad bay u dadaaleen, waxayna isku dayayaan inay gebi ahaanba abaabulka iyo kacdoonka ka taagan gobolkaasi, waa gobolka Axmaarada, inay fashiliyaan, aynay ku guuleystaan si fudud inay guud ahaanba gacanta ugu dhigaan maleeshiyaadkan aan loo kala diro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Gobolka Amxaarada in dhawaalaba waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya qowmiyadda oo ay ku diidan yihiin xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo doonaya in ay qabsadaan ama inqilaab ay ku wareejiyaan. Haddaan usoo gudubno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Shidow, waxaa jira in Ibraahim Dheere oo mid ka mid ah hogaamiye asxaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu tunka weyn, waraysi dheer uu bixiyey oo siiyey mid ka mid ah telefishinada ayuu aad iyo aad wuxuu ugu dhaleeceeyey maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe. Haddaba haddii aan soo qaadano qodobadii uu ku eedeynayay mid iyo labo, maxaad ka xasuusataa oo uu ku tilmaamay?
Ibraahim Dheere waxa uu yidhi annagu taariikh dheer burda Ibraahim Dheere akhriyey iyo Itoobiya ka mid ahaanshaha Soomaalida iyo sida ay Itoobiya ula dhaqantay maamulka hadda jira iyo maamuladii hore differentiga u dhexeeya ayuu ka hadlay, iyo waaqaca hadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida wax la gudboon iyo meesha ay Itoobiya wax u wado iyo sida dowlad deegaanka Soomaalida laga damacsan yahay. Ibraahim Dheere wuxuu gorfeeyey maamulka Mustafa Maxamed Cumar ayuu si weyn u qiimeeyey, isagoo ku sheegay in ay yihiin carruurtii daafiga lagu soo koriyey. Uu sheegay maamulkan waa carruurtii, wuxuu yidhi intii ay Itoobiyana haysatay 30kii sano Itoobiyana haysatay, carruurtii qaan gaadhay ee guumaysiga la kortay ee xabsiyada ku kortay ee cabsigelinta u soo joogtay ama abayahooda la xidhay iyo waalidkooda la xidhay u soo joogtay ee dhiganaysay iskuullada iyo jaamacadaha ee qaabka guumaysiga la liqsiiyey ee garwaaqsaday Itoobiya, carruurtiiba hadda xilka haysa buu yidhi.
30-ka sano ahayd.
Marka carruurtan wuxuu yidhi wax kasta oo Itoobiya ka yimaada ama awood kastoo ka soo korodha ma diidi karaan, waxayna liqsan yihiin Itoobiya, Itoobiyana wax bay aaminsan yihiin, ciddii ka hor timaadana in la dilayo ama la cunayo ama aan la arkaynin yay aaminsan yihiin buu yidhi. Hase yeeshee wuxuu sheegay dadka asaga da'diisa iyo dhallinyaradii waqtiga asaga ku soo dhowaatay inay aaminsan yihiin wax Soomaalinimo iyo wax halgan iyo in wax la iska celin karo, waxna la diidi karo, waxna la yeeli karo ay aaminsan yihiin buu yidhi. Hase yeeshee kuwan Mustafa Maxamed Cumar uu kow kaga yahay buu yidhi, kuwa waxna diidi kara, waxna ayagu wax yeelmayn, wax diidima ma yaqaanaan, mana diidi karaan buu yidhi, sababtoo ta wax lagu soo carbiyey buu yidhi oo wax lagu soo koriyey.
Wuxuu ka hadlay Haye.
Marka wuxuu yidhi xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida haddaan kuwan hadda la iska xoreyn oon ayaga la iska qaban oyna dadku u tashanin oyna dadku si cad uga hor imanin, wuxuu yidhi meel waxaa la gaadhi doonaa aan luuqadeena af Soomaaliga xataa aan ka tagno. Maxaa yeelay buu yidhi 30kii sano Itoobiyana haysatay halgamayaal Soomaali ah jiray oo u halgamayay si aan dadkan luuqadooda looga bedelin, diintooda loo bedelin, carradooda iyo ciidoodana aan loo qaadan iyo dadkoodana aan loo hebaso aan loo bedelin. Marka maadaama kuwii hadda taagnaa aan jirin, kuwii baana marka hadda hogaanka waxaa noo qabtay kuwii ayaa ku soo koray iskuullada iyo xeryaha daafada ku soo koray ayaa hogaanka inoo haya. Marka dadka Soomaalidu baraarujinayay, wuxuuna sheegay in xaaladda dowlad deegaanka Soomaalidu ay tahay mid aad u adag, god dheer ku sii dhacaysa, aanana la mahadin doonin haddaan loo helin dad dhiig nadiifa qaba oo u istaaga.
Waxaa jira Shidow inuu ka hadlay qodobada xabad xabad baan u dul istaagi doonaa. Sidaad la socotaba 24 xubnood ayay dowlad deegaanka Soomaalidu ku leeyihiin golaha federationka ee baarlamaanka aan idhaahdee dalkaasi Ethiopia. Haddaba wuxuu tilmaamay in qowmiyadda Soomaalida ee ay tahay qowmiyadda saddexaad, haddana 24 xubnood lagu duudsiiyey oo xaq fara badan ay meesha kaga maqan yihiin, oo ugu yaraan 27 xubnood oo kale oo baarlamaanka ay ku lahaan lahaayeen aysan ku lahayn oo meel cidla la istaajiyey. Marka arrintaasi uma qorshaysan uu sheegay dowladdana xaq fara badan baa ku maqan, xataa ururadii soo xarooday ee jabhadihii ka dagaalami jiray xuquuq baa layidhi waa ladin siin, kuwa kale waa la siiyaa jabhadaha kale, laakiin iyaga waxa weeyaan afkiiba maaragtay yaa caad ka maray oo koob shaah xataa looma shubin. Dhanka kale waxa uu ka hadlay oo uu tilmaamay in madaxweynaha lagu bahdilay golaha xisbiga EPP, oo uu tilmaamay in golaha dhexdiisa lagu sheegay in madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ay lacagaha dhoofiyaan oo lacagaha dollar u sarriftaan baa lagu eedeeyey, mana uusan ka hadlin. Qodobo kalaa jiray. Marka bahdilaada intaa leega madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisa, inkastoo ay run tahay oo lacagta ay sarriftaan oo musuqa ay noqotay xukuumadda madaxweyne Mustafe xukuumadda koowaad ee musuqa ku caanbaxda ay noqotay oo Wajaale la yaabay dee waxa laga dhoofinayo, haddana soo lama dhihi karo Ibraahim Dheere run buu ka hadlay, soo lama dhihi karo marka.
Ibraahim Dheere waxa uu ka hadlay waa run, waa wax jira, waa wax maamulka dowlad deegaanka Soomaalida markastoo eed loo soo jeediyey ishi durna uma dhahan, maba diidi karaan, kamana hadli karaan.
Haye.
Xataa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida xuquuqdooda ayayna difaacan karin, dulamka ayaga laga galay ayayna difaaci karin oo dhihi karin muwaadin baana waxaasi uma qalmi, dembigaana ma gelin, ma hadli karaan. Mustafa Maxamed Cumar iyo xogagiisa haddii la dhaho maanta waa inay soo xirayaan, hayahana la soo xirma gacan bay horsanayaan, ishii gaashan waaye, ma diidi karaan.
Ishi gaasha bay leeyihiin. Haye. Haye.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida xogagaas ayaa hadda gacanta ku haya xaqa xuquuqda aan u laabana.
Wuxuu kaloo sheegay intaa kaa dhexgale, wuxuu kaloo yidhi shirki EPP ee lagu guddoonsiinayay EPP yaana dhihinay buuggii lagaga hadlayay ayaa lagu yidhi waa in aad halgamayaashii xabashida u dhistaan taallo, ishii buurigaashi.
Ishtaas dowlad deegaanka dhan bay ka jirtaaba.
Haye.
Hadda xoogaga xilka haya Qabale ilaa degma ilaa magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida waa ishidaa un, waa dadkii ishida kusoo koray.
Haye. Haye.
Marka ishidaasi see wax looga qaban karaa? Marka ishidaasi halgan baa yaa lagu suulin karaa.
Horta
Marka dowlad deegaanka Soomaalida xuquuq badan baa ka maqan. Dowladda Itoobiyana hadda Abiy hogaamiyana siday rabtay ayay ugu hirgashay. Xoogaga Tigray jaaniska uu Abiy helay mayna helin. Xoogagan Abiy Axmed uu hogaaminaya jaanis waxay u heleen dowlad deegaanka Soomaalida oyna jabhad ka jirin, oon cid la hadli karta jirin, oon cid ka mudaharaadaysa maanta safaaradaha Etoobiya aan jirin, oo Etoobiya diidana jirin. Hase yeeshee xilkiina uu ku fadhiyo nin yes maana oon ka hadli karin xuquuqdiisa, iska daa tu dowlad deegaana, xuquuqdiisa aan ka hadli karin ayaa deegaanka fadhiya. Mustafa Maxamed Cumar intaasoo jeer ayaa lagu bahdilay golaha baarlamaanka hortooda, golaha wasiirada xisbiga BB ayaa lagu bahdilay oo intaasoo dembi ah loo soo ejiyey. Kulankii xisbiga xisbi weynaha ee golaha dhexe waa lagu bahdilo, waxaa lagu yiri lacagta doolarka ayaad dhoofisaa, sharcigan lagu horkeeni doonaa. Haye aabon bule, sharcigan laga horkeeni doonaa, asaga gacantiisa ku saxiixaya. Marka maadaama ay arrintaas jirto, caqabad taagan tahay, dee halgankiina wuu fashilmay. Ileen nimankii halgamayaasha ee la rabay xuquuqda Etoobiya inay wax ka raadiyaan ama ay ku halgamaan ama dowladdu ay garwaaqsato awoodda ay bulshada ku leeyihin iyo jahaynta bulshada, gebi ahaanba inay ku fashilmaan muddo sida ay xooga ONLF ugu awood daran yihiin. Iyo Ibraahim Dheeraha qudhigiisa ee hawshan buunbuuninaya kow buu ka yahay dadka fashilmay ee dadka inuu jiheeyo la rabay ee jahayn waayey ee shaqadiisa gabay, kow buu Ibraahim Dheere ka yahay. Maxaa yeelay dadkan dadka u hadli kara, dadka ogaan kara in waxna la diiday waxna la yeeri kara, Ibraahim Dheera kow ka ah dadka wax dareemaya. Dee asagiiba hadduu meelahan oo wareegaya xuduudaha, maxaa lagu sameynaya?
Horta waxaa weeyaan, waxaa la yidhi geel aarankiisii durduriyey waa yeelkiisii ama curadkiisii maxaad u malay?
Ma geel Curad aan kaa soco, geel waa yeelkiisi durduriyey, aarankiina maxaad ka filan?
Aarankii maxaad u malaysaa? Horta arrintu waa sidaa. Arrinta meesha taalaashido waxa weeyaan dadkii indhaha qabay ee dowlad deegaanka Soomaalida 37 qabiil baa horta degta. Haba loo kala badnaada halgamadii lasoo maro waa la garanayaa. Soomaalida hadda qabyaalad baa dishay oo waxba sii dhexgeli mayno, haba loo kala badnaado.
Ma halganka hal reer umaa halgamay, been isu sheegi mayno.
Maya, iida maya, waa loo kala badnaa, laakiin Soomaali badan baa ku jirtay.
Halganka hal reer umaa waday, hal reer umaan hogaaminayay, hal reer umaana kamid ah. Mee dadka kale dad maa nin xanaaqsan isugu jiray waa laga yaabaa, laakiin dadkan kale intay u guntadeen halganka duq iyo waayeelba mayna u istaagin.
Soomaali badan baa waan kuusoo wadaa arrinta. Horta waa run, horta way fashilantayoo oona laftii dagaalamaysay ee muddada 30-ka sano dagaalamaysay horta way fashilanto. Iyada lafteeda qabiil iyo waxaa dhex galay iyo waxaan la garanaynin baa dhex galay iyo kursi iyo mansabdoon iyo waxaan meesha loo joogin baa horta iyada lafteeda dhex booday.
Mee ONLF iyadoo xor ah oo isku duuban oo wada jirta oo wada socota oo diyaar u ah deegaankan inay u halganto ayaa shirki Abiy heshiiskii lala galay.
Aan kuu dhameeyo.
Halkaas ayuu fashilku ka yimid. Lacag baana lagu harqiyey. Xoogag markii horeystaba hoosta Etoobiya kala shaqeynayay ayaa lacag lagu harqiyey. Xisbigii baa lagu daray BB-da, haddana way fashilan yihiin, ballantiina waa looga baxay. Marka ONLF meesha ka daciftay waxaa waaye saraakiil badan oo ka doorbiday inay lacag qaataan ama halganka ay kasoo xoradaan oo kursi yar oo naf lahayn lagu anqariyey, kuwaasa ONLF fashiliyey weli. Laakiin ONLF magaceedu wuu jiraa, rag u taaganna way jiraan.
Maya, waa iska xisbi hadda, waa iska xisbi. Waxa weye weliba xisbi
Rag waxaaba u taagnaa jiray inaan xisbi ONLF noqon, soo moogid. Ragga hadda lacagaha qaatay ee dowladda ku biiray waxay u diyaar wixii shaqada loo soo geliyay waxay ahayd in ONLF xisbi ahaana ayna noqonin, magacana total uu soo gabagaboobo, ayaguna calanka Etoobiya qaataan, xisbiga BB na ay noqdaan, xisbi ONLF na uu jirin. Xasan Sheekh shakhsiyaad baa u istaagay welina kusii taagan inuu xisbigan sii shaqeeyo. Aad boqodhaada ogsoon tahay wadada saxda ka leexan.
Horta Horta maya, shado waxaa jirta baasha horta waa lagu tukaday janaasadeeda, horta waa lagu tukaday ama xisbi ha ahaato, laakiin Etoobiya ayadoon xisbi ahayn oo jabhadahoo hubaysan oo awood leh yaa waxa weeyaan Etoobiya waxba laga ruxi waayey.
May weli waxbaa ka taagan, weli xisbi waay, weli waxbaa ka taagan.
Waagii dambana iyaga dhexdooda unbaa fashilka horta ka yimaadeen oo qoladaas waxay sameeyeen. Ibraahim Dheerana wuxuu ka mid ahaa dadkii ONLFta fashiliyey ee meeshaa dhigay buu horta lambar 1 ka ah. Hadda maanta calaacalkiisa waa run oo waxa weeyaan dowlad deegaanka marka la yidhahdo, shidow may maqlaysaa? Dowlad deegaanka marka la yidhaahdo dhaliilaha qoladan way wada leeyihiin, laakiin Ibraahim Dheere wuxuu dhaliisha isagana kulayo lambar 1 ka yahay ninkii halganka fashiliyey ayuu ahaa, ninkii Tigreega la shaqaynayay sanadihii dambe ayuu ahaa, ninkii ma garanaysaa jabhadda fashiliyey ayuu ahaa.
Ibrahim Dheere, Ibrahim Dheere muxuu ahaa? Nin xisbi ah.
Maya, hadda kor may
Ururka ONLF muu ka mid ahayn, urur gaar oo ahaa. Aan kaa sax dhegeyso. Ibrahim Dheere wuxuu ahaa nin ururkii WSLF hogaamiye buu ahaa, guddoomiyaheedu buu ahaa. Etoobiya isagaa la heshiiyey, TPLF na isagaa la heshiiyey.
Laakiin haddii ONLF uu fashiliyey,
Asaga ballantii ha looga baxo. ONLF see buu fashili? Ibrahim ONLF ka mid ba mehe, see buu ku fashili karaa?
uu fashiliyey.
Wadada usoo mari nin aadaada xisbigiina ka mid ahayn, siyaasad ahaan iyo fikradna aad ONLF waxba la wadaagi karin, oon ayaguna aan wax kaa dhegeysanin, ayagana oo dagaal ina dhex maray. Waa khalad in la dhaho Ibrahim Dheere fashili. Ibrahim Dheere ma ONLF ma shirki ku casuumi jirta?
Xagee kaga qayb geli jiray shir ONLF?
Aan horta
Ibraahim Dheere ONLF ka mid ma ahayn, asagii ONLFna cadow bay isku hayn, laba cadow bay isku hayn. Siday TPLF ula dagaalameen iyo Ibraahim Dheeran oo la dagaalamay. Ciidamada Ibraahim Dheere inay sii dagaalamaan, ONLF ayaa mas'uul ka ahayd inay gebi ahaanba Itoobiya wax roodaan, soo mogid? Dagaalo waxaanu soo joognay ka dhacay deegaanka oo ciidanka Ibraahim Dheere iyo ONLF ay ku dagaalameen. Ciidanka Ibraahim Dheere halkaas jab lagu geystay. Ibraahim Dheere xanaaqi ONLF ka qaaday Itoobiya u galay. Marka inuu wado kasta u maro oo ONLF ku soo xareyn karana xaq buu u leeyahay, sababtoo ninkii kula dagaalamay sidaa u jabtay waa inaad u jabiso.
Hadda horta adigaaba sheegayba intaan sheegi lahaa.
Mayda Ibraahim Dheere ka mid maahan, laakiin isaga wuxuu la mid ahaa cadowga lala dagaalamayo ka mid ahaa.
Ma adi horta adigaaba sheegay oo nimankan waxaa qaybta inuu fashiliyey oo la dagaalamo.
Asagu dagaal buu la galay, dagaal waxaa ahayd afantari ah yaa dhex galay, laakiin dhan siyaasadeed buu ku fashilay.
Barnaamijkan
Khalad waa taas Ibraahim Dheere lagu eeday. Ibraahim Dheere waa muwaadin, welina dadka weli aaminsan iyo kowka shakhsiyaadka keliya aaminsan in Itoobiya la iska celin karo ayuu kow ka yahay.
Horta waan ogahay laftigaadu waxaan mal xisbigaasaad ka tirsanayd
Xisbiga ma tirsaniye, laakiin inay runta laga leexdo ragga libintooda waa la qiraa.
inta maya
Ibraahim Dheere waa nin haliyey ah, waa nin garab u baahan.
intaa kaftan.
Hadduu hadda arki lahaa 100 wiil oo diyaarsan oo daacadka oo dalkooda inay dhiig u huraan jecel, Ibraahim Dheere maanta wuu horgeli lahaa. Kuwan oon alifteeda warwareegaya siyaasadun waaye, wax ay meesha ku hayaan male.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sukaana qarisay nin waxaa ahayd xubin sare baan u malaynaya kaftar iga ahaato. Daawadayaal, barnaamijkeena bartanka ayaan kaga jiraaye, waxaan u gudbi doonaa dhanka iyo Somaliland iyo weliba magaalada Gaalkacyo oo la tilmaamaya in ay ka bilaabatay shaqaaqo ciidan gadoogsan iyo weliba howlo isdhex qaaday. Haddaba arrintan waxaa isha ku hayay oo nala wadaagi doona saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Maxaa ugu dambeeyay, Bidhaan?
Waxaa ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda mudaharaad ay dhigayaan qaar ka mid ah ciidamada maamulka Puntland, amaba godood aan dhahan, mudaharaad maaha, waa godood, kaasi oo ay ka caawinayaan mishaar la'aan maalmihii u dambeeyey. Waxa ay ciidamadu ay sheegeen iyagoo dhawaan warbaahinta la hadlayay in labadii bilood u dambeysay wax mishaar ah aysan qaadan, isla markaana ay dhibaato ku qabaan dhanka reeraha markii la yiraahdo, waayo waxay ku leeyihiin anagu ciidan baan nahay, dhufays baan ku jirnaa ama ma taqaannaa qarankan difaacayna. Saas ay tahay haddana ma taqaannaa waxaa dhibaato naga haysataa in aan mishaarkii aan la'nahay 2 bilood u dambeeyey, gudnada iyo warkan iska daa. Maamulka Saciid Deni ayay ku eedeeyeen in uu ku guuldaraystay inuu bixiyo mishaaraadka ciidamada. Marka godoodkaasi waxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo dhowaan ma taqaannaa ay mudaharaadkaasi ay dhigayeen, godoodkaasi ay dhigayeen ciidamadaasi. Dhanka kale waxaa haddii aan tan dhankaasi Laascaanood iyadana waxaa ka socdaan diyaar garow oo dhanka dagaalka ah oo labada dhinac oo ma taqaannaa ay isku diyaarinayaan dagaalka inay ka qayb qaataan. Weliba maamulka Somaliland waxa uu bilaabay in uu barabagando iyo muxuu ahaa waxyaabo aan jirin inuu ka faafiyo muxuu ahaa maamulka gobollada SSC Khaatumo, oo uu leeyahay garaadadii in ma taqaannaa waan kala shaxaadnay oo qaarkood baan laaluushnay, qaar badan ba xaggaana ma taqaannaa soo mari doono. Tusaale haddaan u soo qaadan gaara Mukhtaar Baadar hadda wuxuu soo qoray markii shirki ay wada qaadanayeen beelaha Hartiyeed, Muuse Biixi Mideeye soo qaatay oo oola jeeday Muuse Biixi na mideeyey inagu, waayo marka hore mana mideysneen. Tii marka waxay u qaateen marka in Muuse Biixi uu ma taqaannaa la midoobay ninkan oo xaggaas ayay u qaateen. Marka way kala qaadqaadeen tii marka waa laga hor yimid oo mataqaana reer SSC waxay dhaheen waxaas wax ka jiro ilaah waa ma taqaannaa ma lahan. Reer SSC say u midoobeen iyo ma taqaannaa ayay ahaanayaan, wax ka maqanna maanta ma laha. Dhanka kale ciidamadu waxa ay ballan qaadeen in ay halgankii iyo dagaalkii ay wadeen inay sii wadi doonaan, howshoodina meesha ka sii socon doonto. Maalin marka amar la siiyo oo dagaal inay qaadaanna ay qaadi doonaan. Haddana mataqana diyaargarowga u dambeyna ay samaysteen, wax ka dhimata aysan jirin, balse roob mahigaana yaa meesha mataqana ka da'ayo habeen maalin mataqana aad uga da'ayo meesha meel buuraley ah weeye oo haddana dooxooyin badan. Marka ciidamada halkaas mataqana gabaadka ay iskugu jiraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan ku sii soconno qodobka ahaa koonfurta ee ah la daga ee qol.
Hal qodob aan kugu dara dhanka koonfur, ururka Al-Shabaab waxaa loo geystay horta khasaare u badnaa abid ee soo gaaray yaa soo gaaray, saraakiil badan oo caddaan ah yaa laga laayay oo ajaanib u badnaa, caddaan iyo ajaanib, carab, balaayo, waa Ugandis.
Kow, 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 waa caddaan ba, waa wixii wax kharibhayay.
Ha ya horta nimankan meel bay yimaadeen oo Xarardheere u jirto, Cali Qawse la yihahdo yay imaadeen.
Hay, waa Galgaduud weye. Kow, kow,
Ha alaab bay la degayeen. Marka waxaa ka war helay ciidanka sirdoonka ee Soomaaliya halkii marka nimankan oo intay qalab intay la degeen alaabtii qalab military ma la garanayo, wadan kale kulley wadan kala soo degeen un.
kow, kow. Xagee qalabkaa ka keen? Muxuu qalabkaas? Hay, waddan kale kala soo degeen oo waa hub.
Ha iyagoo intay gaari intay ku gurteen bixi rabo yaa gantaa lagu dhuftay, hubkoodii baa lagu laayay.
Dhash,
Marka ka iyaga wateen dad kulley rabeen qaraxyadii oo ay magaalada Muqdisho u soo wadeen yay ku baaba'een, way shiilmeen.
waa karta. Eber, waa gartay.
60 baa yaa laga tiriyey sidii mataqaana uu hadda dhawaan uu warbaahinta uu sheegay Odowa oo Bixi uu sheegay iyo guddoomiyaha gobolka mataqaana ee Muxuu Xaradheerasna uu sheegay wuxuu dhanba.
Kow, Waa gartay.
60 baa halka iyada yaa ku naf weyday.
Waa gartay.
Marka khasaaro waxaa soo gaaray naf iyo maal intaba leh yaa soo gaaray.
Intoodana ajaanib bay u badan yihiin ba.
Ajaanib badnaayeenba.
Haye.
Waayo dadkaasaa mataqaanta ajaanibtay keenaan oo wax isku xirxiraan bay dadka u dhiibi jireen oo magaalada gelin jireen.
Waa gartay. Waa gartay.
Wixii baa lagu baabi'iyey.
Waa gartay.
Marka hadda sirdoonka dowladda iyo kan kooda, kan dowladda bariha ka xoog batay.
Waa gartay.
Waayo dadka deegaanka hadda waxay arkeen in iska celin karin nimankan, iska dulqaadi karo.
Waa run.
Marka Shabaab gobolkooda mataqaana wuu dhacay, waxayna u badan tahay dhawaan in laga takhaluso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteenii ayaan ku jiraa qaybihii dambe, waxaana barnaamijka igula sugan oo qeybta dambe aan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan ku qadaadhigi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo kale oo inoo hayo saaxiibkay Gooni. Gooni, maxaad inoo haysaa?
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Odawaa Yuusuf Raage ayaa maanta ka hadlay idaacadda telefishinka qaranka.
Waa taliyaha guud wey.
Taliyaha guud ee ciidamada xoogga.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay in dagaal aada u qaraar maanta Shabaabka oo ku dhex maray iyo dowladda deegaan lagu magacaabay Elqaboobe.
Kow.
Elqaboobe oo 30 kilomitr u jirto magaalada Xaradheere. Sida wararkeena hore u sheegnaba, faahfaahin dheeraad ayuu ka bixiyey.
Kow, waxaa noo taabtay sidoo kale Bidhaan baa noo taataabtay, laakiin noo faahfaahay.
Ha, marka 60 qofood oo Shabaaba lagu dilay.
Waa gartay.
Saraakiil ajaanib ah ayaa qaybna la qabtay, qaybna la dilay.
Qaar baaba gacanta lagu dhigay.
Qaara gacanta lagu haya iyagoo nool.
Waa gartay.
Kuwa saraakiil ajaanib ah iyo kuwa maxaa la yihahdaa caadi oo Soomaali ah.
Waa gartay.
Intaba gacanta lagu dhigay.
Waa gartay.
60 qofoodna oo caadi oo ciidamadii ahaa kow ay laga siiyo meesha lagu dilay.
Waa la duqeeyey.
Waxay sheegeen marka dadka inay naxdin la kulmeen markay arkeen muuqaalka ragga meesha lagu dhameeyey.
Kow.
Muuqaalkooda nin naf ku jirto kuma jiro.
Waa gartay.
Qoryaha xataa ma qaadi karaan.
Waa gartay.
Marka dadka saas dadka u leynayo wax nolol ah iyo wax raashin ah iyo wax daryeela ma haystaan.
Waa gartay.
Waa dad aada u rafaadsan.
Kow.
Marka wuxuu sheegay bal kuwaana, wuxuu sheegay marka qaar waxaas dhan yiri kuwaan maxaa ka leyseen?
Waa kuwa la qabtay.
Kuwa la laayay.
Kuwa la laayay.
Haa.
Haye.
Marka kuwa la qabtay naftigooda muuqaal fiican ma lahayn, laakiin waa rag xoogaa saraakiil ah oo rag sarsare ah.
Kow. Waa gartay.
Marka muuqaalkooda ka yara duwanaa kuwa kale.
Waa gartay.
Marka meeshaas ayay dhibaatadaas ka dhacday.
Laakiin ajaanib bay u badnaayeen baa laleeyahay.
Ha, ajaanib hadda waa la gelbinaya soo ma.
Waa kow.
Meelo kale la rabo in dhanka xeebta iyo meelo dhowdhow meesha laga gudbiyo.
Waa gartay.
Meelahaas Yemen iyo inay u baxsadaan.
Waa gartay.
Marka aada loo dhameeyey.
Markay hubkan iyo waxyaabahan faraha badan ee lasoo geliyay ay keenaan baa la rabaa inay noqdaan.
Aad iyo aad, ha.
Waa gartay.
Teeda kale gaari oo weyn oo la rabo in magaalada Xarardheere lagu qarxiyo oo hub iyo balaayo laga soo buuxiyey iyo qarxyo ayaa gacanta lagu dhigay asagana.
Waa gartay.
Oo ciidamada dowladda gacanta ku dhigay.
Waa gartay.
Marka waxaa umalaysaa Shabaabka in la fashilinayo, arrintoodan isku soo dhamaatay. Xasan Maxamuud wuxuu sheegay in phase 2-ga la geli doono, dagaal aada u qaraarna oo ka dhici doono gebi ahaanba Soomaaliya, loogana xoreyn doono Shabaabka.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Maxaad ino kalood inoogu dari lahayd qeybta ugu dambeysaan soo gaadhnay?
Horta waxaan ku dari lahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo aada u taageertay SSC ayaa aada loo hadal hayaa.
Kow. Waa gartay.
Waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga filayay hadda ayuu muujiyey.
Waa gartay.
Maadaama uu cadeeyey in Shabaab baalki nimanka la yidhaha SSC aan lagu qasbi karin ay Soomaaliya kamid noqdaan.
Waa gartay. Maamul gaarana samaystaan.
Maamul gaara inay samaysan doonaan u egtahay.
Waa gartay.
Mar haddii dhanka Puntland laga taageeray oo dhanka waxaa la yidhaha dowladda Soomaaliya laga taageeray, beesha caalamku ay taageertay, Anisa Kiki gabadha la yiraahdo oo ku-xigeenka Qaramada Midoobay Asaaka ee codsatay in ciidamo la geeyo magaalada Laascaanood oo ciidamada dowladda ay yihiin ciidamada dowladda federaalka ka socda la geeyo. Waxay sheegtay in waqtigan kadib wax la isku fiirsado meesha aysan jirin. Marka waxaan u maleynayaa ciidamada dowladda in laga deji doono Gooja Cadde.
Marka sooma muuqato in maamulka Somaliland ee 30-ka sano lasoo dhisayo, Gooniyow, in shamsi lagu qaadayba?
Ha, Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa lee dhabarka ka toogtay ninka la yiraahdo Muuse Biixi.
Haye.
Dhabarka hadda waa dhabarka meesha ugu darneed ka toogtay.
Iyo ka toogtay.
Ha, sababtoo ah wuu dhabar jibiyeyba.
Haye.
Muuse Biixi film beryahan wuxuu wada Irir Soomaali la yiraahdo oo la rabay in maxaa lagu dhabar jibiyo SSC.
Gartay.
Laakiin Xasan Maxamuud wuxuu sheegay nin calanka Soomaaliya wada iyo nin aan calanka Soomaaliya wadin inaysan weligood sinmayn.
aan la simi karin, Waa gartay.
Marka wuxuu sheegay calan wax la dhoodhoobay iyo wax muuqdo qofka qof qaadanaya ma jiro yar wax la dhoodhoobay.
Waa gartay.
Wax muuqdaan ujeednaa uu yiri.
Waa gartay.
Marka waxaan u malaynaa Muuse Biixi Cabdi birtiis ku dhacday inuusan kasoo waaqsan doonin meel walba oo maxaa la yidhahda ummadda ay joogtana, Soomaalida iyo maxaa la yidhahda qurbaha iyo meel walbaba waxaa laga taageeray SSC, waana dad dulman dhulkooda lagu weeraray. Waxayna ballan qaadeen beelo cusub ayaana kusoo biiray dagaalka SSC oo maanta beelo cusub ayaa kusoo biirtay. Waxayna sheegtay inaan Gooja Cadde sii fadhin doonin, laakiin ay ka dhowr sugayaan odayaasha maxaa la yidhahdaa ku sugan magaalada Hargeysa ee beelaha Hawiye ee Digil Mirifle markay kasoo dhamaadaan wada hadalka Muuse Biixi inay kadib weerar qaadi doonaan, xoogna looga saari doono Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkiisa, inaan dib dambana loola wada hadli doono Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayna anagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.